Lamiyeerigii annagoo gurigeenu ku dhex jirno ayaa la jajabshay, nala dhibaateeye. Wallahi ma malay kartid, laakiin dowladdeenna, madaxweynaheenna, haddii cadaalad ay jirto.
Xali roobaa nagu da'ay, ilmaha meelaa geena ma naqaano. Ilmihii cadartaa waa kala fadhisan yihiin, gurigiisaanuu og yahay, meel walba fiiri.
Anaa daciifana, ilmo rafaad aa ku haaniyo, wax rag ee noolaha ay lahayn Ilaahay moogiya. Haddana guriga noogala soo barikiciyey. Xariis madaxweynaha shalay noo dhaartay waa ka waanay oo dhahay.
Ilmaheena meelay ku hoydaan, meelay ku harsadaan ma haysano.
Uqubadu waa kari laadee, Allaha ku rido uqubo kursi beenbeenu ku fadhiyaaya, Allaha ka dejiyo.
Waxaa rabaa layidhi 17,000 ma hayno, masaakiinaan nahay. Madaxweynow, waa ku duceehaynaa, noo naxariis.
Agoonaa bannaan naga jiifto, wax noo harsan ma jirto.
Inaan calfanaynin intay adduunyo ubadkeena ee naga dambeeya, wallahi inaan calfanaynin. Sakiiradan aa ujeediin maanta ma ujeediin, wallahi inaad gumeegushee mustaqbalka taariikhay galaysaa. Dhulkan Xaaji Xuseen Maxanuur leeyahay taariikh boo galaane inaana beedhan lagu qaadanaynin. Sakiirada maalin maalmaha ka mid ah hadduu Ilaahay karaali noqdo, waxay naqanayaan dadka waddankan u tali lahaa ay naqanayaan. Xaqoodana waa u taagan yihiin, har iyo habeenna waa u sheegaynaa, waana ku shubaynaa inaa xaq daran ugula haysto.
Meelaa ku hoyana ma leh, waxaan cunna ma leh. Ilaahay ha laga cabsado. Dadaa na soo barakacshay, waa naag oo na soo barakicisay.
Laakiin aniga inaan guri cariish deganaado iyo guri jingada inaan dhisto iyo guri saddex dabaqa, afar dabaqa inaan dhisto anay ii gaartaa. Wax ka khuseeyo hooyada Soomaaliyeed ee cunugeedii inay iskool u dirsata rabtahay ma jirto.
أرأيت الذي يكذب بالدين فذا
تبنون بكل ريع آية تعبثون وتتخذون مصانع لعلكم تخلدون وإذا بطشتم بطشتم جبارين فاتقوا الله وأطيعون. Ma dhismayaal dhaadheer iyo tigidho iyo adduunyo iyo maxaa la yiraahdaa, caruurtaadina dabadda ha kugu maqnaato, adigu maxaa la yiraahdaa, baasabooro haddaad doontid dabadda hayso, dalka iyo dadkaba iibso, sidaa doontid ka yeel. Oo maxaa la yiraahdaa, inaad dhismayaashan iyo adduunyada tan inaad ku waareyso miyaad u haysataan? Haddaad wax xukumaysaanna, ma idinkoo isla weyn oo kibiridi ku jiro oo aan dadka u naxariisanayn oo gadaal uga naxariisanayn oo aayihiina dambe u naxariisanayn baa dadka xukumaysaan? Ilaahay miyaydinaan ka baqayn? Maalinta aakhiro miyaydinaan ka baqayn? Ciradii da-dii maaragtay waxa weeyaan cimrigii lagu dhimanayaba hadda joogtaan. Xilligaa inaa cimri kale sii sugto ma 70 jir, 70 jir haddaa gaadho waaba besba da-da binaada. Bal maxaa sii hiigsanaysaan? Bal maxaa isku hadlaynaysaa? Ilaahay miyaad ka baqdo? Maad Ilaahay ka baqdaan? Maad dadka sidaa ka daysaan? Maa naftiina u naxdaan? Ma aayihiina dambe u naxdaan? War masiir xumada iyo maxaa la yiraahdaa ee marxumadu waa soo noqdaan. Walaa yaxiiqu lmakru sayi'u ilaa biahlihi. Maxaa la yidhahdaa, madaxa xum qofka ehelkiisuu dib ugu soo noqdaa, naftaadu kusoo noqonayaa, faamiligaagu kusoo noqonayaa. Madaxxumadu ma tagto. Madaxxumada iyo dadka waxaad ku samaynaysaan mid idinka hadhaysa maaha. Maalinta qiyaamana waxaa la ohanaya waqifuhum inahum mas-uuluun. Istaajiya, waa la su-aalaya, waa la weydiinaya wixii ay soo qabteen, shaqadoodii baa la weydiinayaa. Madaxa xunna mid hadha maaha. Dadka masaakiinta aa ka oohiseen, Ilaahi subxaana watacaala wuxuu leeyahay: addoommadaydiyo dulmiga anigaa iska ilaaliye, idinkuna ha isdulmiyinina. Anaa nafteyda ka xaaraantimeeye, idinkuna ha isdulmiyinina. Dulmigaa dadka masaakiinta loo geystay, habaarka ay kula dhacayaan mid kaa maqnaanaya maaha, meeshuu doonaba ha kugu yimaadee. Ilaahay oo Rabbi oo Raxmaanow, dalka iyo dadka iyo diintaba mid noo ammaano yeelo oo wanaagsan oo ducaysan Ilaah noogu bedel, Rabbi oo Raxmaanow. Ilaahay oo Rabbi oo.
Waa nasiib darro haddii ay arrintu noqoto ama taydaa la qaadanayaa ama wallaysan hooyo iyo ubad iyo dhallaan ee nabad ku seexanayn. Arrintaas aad iyo aad baan u cambaaraynayaa, waxaana rajaynayaa inay kawaantoobaan odayaashaas.
Dukumiintigayga waa kaasaa, Talyaani waaye, 1958-dii oo soo baxay, waalidkayaan ka dhaxlay. Waxaa la yidhi waxba tari maayo, waa layga jajabshay. Anoo iskarta hor taaganaan dhahaya dukumentigaanaa haystaa ayaa layga jajabiyey. War yaa muslima, yaa ehela, yaa Soomaali ah, yaa Soomaali ah, yaa Soomaali ah.
Waana la dhacay degmada Cabdicasiis. Waalidkayaa ku dhashay, anaa ku dhashay.
Maanta hoyla-aanaa lay dhigay, meel ma fadhiyo.
Oyoy jidhkaagii waxaan ahay laga jaray jix kamidana.
Wallaahi bilaahi, waxaa waaye maanta xaafadeeni baa la soo galay, xaafadihii naga gadaaleeyey. Alla Ilaahay rabbiyo raxmo, masaakiinta u dhibdhaam, masaakiinta u dhibdhaam. Wallaahi bilaahi, Xasan Sheekh Maxamuudow, Xasan Sheekh Maxamuudow, waqtigaaga ugu dhammaaday. Xasan Sheekh Maxamuud, ummadda Ilaahay ka leexo, inuu Ilaahay adina kaa leexdo yowmalqiyaama. Gabadhaas ardayda fiiri, gabadhaas ardayda ah buugaagteedii, waxbarashadeedii waa lagu kor imaaday. Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Alla maxaa uquba la aruursaday, alla maxaa uquba la aruursaday. Alla maanta yowmalqiyaama muxuu xisaabta isla jiraa? Yaa alaabta bartaasay ku daadsan tahay. Alla Ilaahay rabbi raxmaan, ummadaada u dhibdhaam. Wallahi bile, Xasan Sheekh Maxamuudo, muxuu aakhire xisaab jiraa? Alla muxuu xisaab jiraa aakhire isla xisaabtan? Gabadhaas hadda fiiri, buwaagteedii iyo boorsadii iskoolka ku aadaysay bay meesha intay ka baxsato iyo dharkii fiiri. Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilah. Xasan Sheekh Maxamuudow, aniga mucaarad kuguma ihi, balse laakiin waxyaalaha qaladka aad samaynaysid in lais xasuusiyo way wanaagsan tahay. Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Alla Ilaahay ummadaadu dhibdhaam, Ilaahay ummadaadu dhibdhaam. Waa yeeladii, ilmihii, carruurtii. Xasanoo, haddii adiga qol mukeef aa ku jirtid oo aad raaxaysanaysid, ogow, ogow inaadan wax dhaamin maanta yoomul aakhiro. Wax lisma dhaamo, wax lisma dhaamo, wax lisma dhaamo. Maanta yoomul aakhiro wax la isma dhaamo. Yaa awood baad haddaad sheegato awood, wallahi bile, maalin la kala awood badneen baa la tegayaa, maalin la kala awood badneen baa la tegayaa.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala horta inoo gargaaro Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse. Horta Ilaahay subxaanahu wa tacaala meesha aakhara la soo istaajinayo ee weliba lagu su'aalayo, horta Ilaahay subxaanahu wa tacaala nama soo istaajiyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nama keeno halka marka ayada Ilaahay subxana wa tacaala iyaga uu xisaabtooda uu ku xisaabinayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khaatimadana ha inoo sugo. Annaga horta waxaan nahay dadyow daciif ah markay noqoto maanta dowladnimo. Horta waxaan nahay dadka keliya oo dhankaas ka liitaan nahay, bulshada keliya maanta dowladnimo iyo xaqoodii iyo weliba iyaga, yani waxaa weeye inay ka hadlaan dhibtooda ee mar walba kala weyn tahay qabiilkaan horta nahay. Waana sababta keentay maanta aan u aaminay qabiilka, meel walboo tagnan aan qabiil uga hadlayno, midka madaxda ah, midka mijaha ah, midka nugureerka ah, midka yani waxaa weeye muxuu ahaaye aan qaraabo koray qaraabo hoose isla nahay. Yani waa sababta keentay inaan mar walba yani u taagannahay meel inaan un qabiil un aan difaacno. Dhibtan maanta ay ummadda ku jiraan, ma u malaysaa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu isaga yani waxaa weeye marka ayada musiibadaas Ilahi subxana wa taala ku keenay? Maya, waa waxay iyaga gacmahooda ku sababsadeen wey. Waayo waxaan ogeyn Xasan Sheekh oo intuu imaado terim oo madaxweyne laga dhigay, oo markuu imaaday dhibtuu ummadda uu geliye la ogaa, yaa haddana intii la soo celiyaa la yidhi Xasan oo wato nin asaga idol u ah, idol oo asaga yani waxaa weye uu leeyahay xag u jeeso, robot waa robot. Ninkan hadda Xamse Cabdi Barre lagu leeyahay waa robot caadi ah, waa nin mar xagga loo jeedine, mar xagga loo jeedine, intuu bulshada ka soo hor istaago wuxuu asaga doono ku hadlayo wey. Iska kaale yani waxaa weye siyaasadda inaan janno ku tagaan rabaa. War jannada xaggay taallaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala miyuusan dhihin ummadda yani waxaa weye ummadayda waa markhaatida yani waxaa weye koonkan saaran? Soo markhaatida nool annaga ma nihin? Annaga miyaa maanta kule Xamsow tan jannaad ku tegaysaa? Xaggeed ku mashhuuliya annaga kule Xamsow janno kuma tegaysida, naar baad ku tegaysaa, naar weliba waxaad ku tegaysaa shadiidul ciqaab, mid ugu daran baa weliba ku gelaysaa. Xamse Cabdi Barre waa ninka keliya maanta la islahaa naflayda siyaasadeed ee maanta midka ugu roon, ninka ugu roon waa la islahaa. Waa ninka maanta hadalka aragti ku qowlayo, waxa aragti ku hadlayo, hooyooyinkaas sida aragti u oonayo, xitaa damqasho aysan ku jirin. Ninkaas baa kula jannaan tegaya. War jannadaa tegayso waayo, xaggee taallaa? Ayna yani waxa weye jannadaa sheegayso, Xamsow? Ayna yani waxa weye jannada aad leedahay waan tegaya, xaggee taallaa? Xaggee taallaa? Xaggee dhankey kaa jirtaa? Ummaddan ayadaa macnaha dhibtan gacmeheeda ku sababsatay. Ummaddan iyada loogama horreynin maalintay yani waxa weye shirki Carta lagu qabto la yidhi 4.5 iyo qabiil qabiil baa laidin kala qaadaya, dhib loogama horreyn. Waxaa weye ninkaa isaga ah ee dulleystaha ah ee weliba yani waxa weye Ismaaciil Cumar Geele ah, ummaddan maanta dhibta uu Xasan Sheekh ku hayana talladeeda ugu weyn asagaa bixi maanta xaqiiqatan. Markaa maanta dib u fiirisid Ismaaciil Cumar Geele Dhibta maanta ummadda Soomaaliyeed ay marayaan waa ninka sababteeda iskale wey. Maalinka yowmal aakhire xisaab baa taallo, weliba yacni la soo istaajin doono, la xisaabtami doono. Haddaad inkirtan, waxa weye gacmahaaga iyo adimadaada o dhan yaxay kuu markhaati furayaan. Waan sugaynaa maalinta ayada Ilahay subxana wa tacala inaan dhaano waa tuug Xasan Sheekh, Xamse waa cadaabgale, waa tuug inaan dhaano maalintaasaan sugaynaa. Intana muuqaal kusoo afmeeraya, bal adaan kaaga tagaya muuqaal meel gaarsiiye.